Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqooyin kusoo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn, siduu warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Caydruus Bershiya.
Shirkiisani jaraa'id ee uu ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Muuse Deeriye, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo islamarkaasina uu kula hadlayay qaar ka mid a warfidyeennada, ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqooyin muddooyinkan u dambeysay kasoo cusboonaaday deegaanada Ceel Afweyn oo hoos yimaada gobolka Sanaag.
Socotaa dhacdadii hore, berigii hore muddada ku maqnay arrinta waanu soo afjarray. Waxay wixii dhibaatada dhacday waxaynu iskaga iman doonaa haddii la idhaha marka roobku doo, sababtoo ah abaaro xubadda meesha ka dhacay. Marka ismaaciilsataa la idhahdaa taas oo kale. Markaasay noogu xidhnayd. Habeen dhaweyd bay waxoogaa qalalaasay ka dhaceen, tiina tallaabana ku qaadeen, laba qof baa ku dhaawacmay, waxoogaa ilaa dhowr iyo 10 qofna waa kasoo qabanay oo odayaashii meesha. Marka hawshaas ilaa hadda halkaasay taagan tahay, waana hawl sugaysaa xilligeeda.
Heesta kale, Maxamed Muuse Deeriye waxa uu sharaxay sababta keentay in xabsiga loo taxaabo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah weriye ka howlgala gudaha Somaliland.
Soomaaliya dee ciddayna tegaysa waa inay baasaboor sii qaadata Somaliland, cidda xaggaa ka imanaysaa waa inay baasaboor soo qaadata Soomaaliya oo kusoo gasha dalka, sida Etoobiya loo soo galo iyo Jabuuti loo soo galo. Marka isagu dee qof reer Somaliland uu ahaa, halkan uu ka baxay, meeshaasuu tegey, hawshii uu meeshaa ka hayay buu sheegay. Inama wariyaahoo marar warar u doona jiray way jireen, laakiin aan qadiyadda Somaliland iyo waxa faragelin may kumay hayn jirin oo kamay sheekeyn jirin. Laakiin ninkaas nin siyaasi oo campaign garanayo oo ragga imika wanted-ka ah ee halkaa ku maqane ama doorashada u doontay ama taageerayay waxaa ka shaqaynayay ayuunbuu ka mid yahay. Iminkana gacanta loo hayaa, kulley dee maxkamad ayaa la geyn doonaa. Sidaasaanu yani go-aamadii qarankan ka soo baxay unbaa lagu hayaa, uu ka mid yahay. Wax dhibaato oo kale oo meesha taallaa ma jirto. Isaga iyo keyrkiibana ciddii kale ee halkaa qabatay hawlahaasoo kale ka qayb gashay ee soo noqotay ee halkan kusoo noqota iyagoo aan cafis la siinin taatilleegba.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.